Maamulka ciyaartooyda xulka gobolka Hawd oo goor dhoweyd la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay si adag uga hadleen ciyaartii galabta ku dhex martay garoonka Hargeysa Stadium iyaga iyo dhigooda gobolka Daadmadheedh. Tababaraha xulka gobolka Hawd, kabtanka xulkaasi, afhayeenka iyo isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Hawd oo si wadana warbaahinta ula hadlay waxa ay ganafka ku dhufteen habkii ay ciyaarta u dhacday, waxayna si gaara uga hadleen garsoorihii ciyaartaasi dhexdhexaadinayey. Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland iyo guddiga garsoorka koobka gobolada Somaliland ayay fariin u direen.
Ciyaarta ka hor, ciyaartan waxaa lagu xeeray duruufo gaar ah oo aanay lahaan jirin ciyaarihii hore ee Somaliland ka dhacayay ama tartankii ciyaaraha gobolada Somaliland ka dhacayay. Ilaan haddii la doonaya in xaaladda ammaanka la adkeeyo ama xaaladda nabadgelyo Somaliland la adkeeyo, imise gobol oo hore ayaa soo hadhay oo maxaa la dhahday ciyaarahoodii ay final ahaayeen maanta ciyaareen? Maxaa maalmahaasi waxan oo ciidana iyo waxan oo maxaa la kicin dadweyne ah loo keenayay? Maanta askartii garoonka joogtay iyo dadkii maxaa la ciyaarta daawanayay way isleekaayeen sidaas la wada arkayay ama maxaa la dhahday, waana taasi mid ay tilmaamaysay in marka horeba loogu talagalay in ciyaartan xamaasadeeda la kiciyo.
War labun bay noqon doontaa wasaaradda ciyaaruhu gobolka Hawd inay wasaarad ka tirsan ay noqoto oo aanu dee aniguna aan aqbalo in ay tahay wasaaradda ciyaaraha. Waxaan leeyahay wasiirka mar labaad, wasiir Boos, waxaan leeyahay waar sharciyadda ha la maro oo wixii sharci u yaalay wasaaradda ciyaaraha, guddida farsamada weliba waxaan leeyahay war wuxuu Ilaahay inagu ogyahay soo saara. Laakiin waxaan leeyahay anigu dee waxaan aaminsanahay haddaan hay in badanna waan soo ciyaar jiray kubadda, dee waxaan aaminsanahay in haba yaraatee cayaar in laga hadlaba maahaba, in la yidhaahdo cid baa badisay amba cid baa kala badisay in laga hadlaba maaha. Sharciga yaalla waxa weeye cid haba yaraatee guulaysatay hadday Daad Madheedh noqoto iyo haddii gobolka u tahay, wax haba yaraatee guulaystay ma jiro. Waxaanu leenahay waar noqon maayo garoonka Stadium Hargeysa, noqon maayo dee Tukaraq, Tukaraq noqon maayo.
Waxa weeyaan maantana uma dul qaadanayno inay yidhaahdaan garsoori baanu ganaaxnay. Ninka Kenyaanka ayaa yidhahdaan waanu ganaaxnay. Wax loogu talagalay ahayd, waxna loogu talagalay 3 cishaa ninkaa ka cabaadaynay. Cabdirashiid cadaymaanu ka haynaa coda oo waxa weeyaan telefoonada ah inuu yidhi ma qof nin aan ninkaa helin ma qabanayo. Inta kale garsooraan ayaan codsanay. Imse garsoora ayaa tartanka ciyaaraha hayay? 10 garsoore ka badan, 10-kaa garsoore kale uu noo diiday ninkaasi. Marka waxa weeyaan ma asmacayna anagu beritola si dhaqanka u hayd inay yidhaahdaan waxaanu ganaaxnay garsoorihii. Taa ma asmacayno. Ciyaartii in dib loo daawado. Gool baana laga diiday. Sababta goolkana looga diiday waxa weeyaan faarta waa lagu bushkarin waayey. Ciyaartooyadu faartay dalbadeen, laakiin garsoore waa laga diiday.
Annaga dee ka gobolka ahaaneed kamaanaa soo dareerin garoonkii. Waxaan idhi faarta hanaloo eego. Weligeed may dhicin garsoore intuu faar soo eega haddana soo noqda oo go-aankiisa kusii adkaysta. Runtii waxaan arkaynay in bareer halkaas naloo geystay caddaana, taasoo aan iminkana hayno caddiimaheedii. Dhanka kale waxaan sheegayaa, waxaan halkan ka sheegayaa taliyaha ciidanka biliiska in maanta sidii ay dee biliiska u keeneen garoonka Hargeysa Stadium inaan weligeed loo keenin, sababtoo ah waad arkayseen dee dhaleecan caadiya ayay ahayd oo laleeyahay gobolka Hawd ha loola dhaqmo si aan dee gobollada kale loola dhaqmin.
Ciyaarta dhex martay xulalka gobolka Hawd iyo gobolka Daadmadheedh ayaan ilaa haatan wax natiijo ah ka soo bixin, waxayna ciyaartaasi socotay muddo saacad iyo 20 daqiiqa. Ciyaartan ayaa ahayd lugtii koowaad ee semifinaalka koobka gobolada Somaliland. Axmed Siciid Xasan, Axmed Shimaali, Ariel TV, Hargeysa.